Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shuruudo ku xiray kasoo qaybgalka shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya, iyo duqeymo ba'an oo ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaanan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka like saarto, si wararkeenu ay u noqdaan kuwa ugu horeeya ee kusoo gaara. Aynu ku bilownay: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shuruudo ku xiray shirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iclaamiyey maalinimadii shalay ahayd. Farmaajo ayaa waxa uu soo saaray dhowr shuruudood oo u muuqda kuwo la mid ah kuwii ay soo saareen golaha mucaaradka ee ku shiray Muqdisho, kuwaas oo shuruudo ay ka mid yihiin maamul goboleedyada ka maqan shirka in la keeno. Waxaan soo dhaweynayaa mudnaanta gogosha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in wadatashi qaran laga yeesho arrimaha masiiriga ah ee dalka, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan doorashooyinka, amniga iyo dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka sugaynaa inuu ka laabto tallaabooyinka halka dhinaca ee khilaafka uu ka taagan yahay, kuwaas oo ay ka mid yihiin laalitaanka dastuurkii lagu soo doortay, ka shaqaynta shuruucda iyo guddiyada doorashooyinka oo aan loo dhammayn, iyo burburinta madasha golaha wadatashiga qaran, arrintaasi oo caqabad ku noqonaysa dowlad dhiska iyo wada shaqaynta heerarka federaalka iyo heerarka dowlad goboleedyada. Arrintan ayaa u muuqanaysa in madaxweyne Farmaajo uu si gaara uga soo saaray hadalka ay la mid tahay in uu adkeynayo hadalkii mucaaradka oo ku shiray Muqdisho, kuwaas oo madaxweynaha hordhigay dhowr shuruudood oo gogasha uu madaxweynuhu iclaamiyey 15-ka bishan hortaalla. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in gogoshaas uu ka codsanayo inay isugu yimaadaan qeybaha kala duwan ee bulshada, madaxdii hore iyo siyaasiyiinta dalka. Duqeymo ba'an ayaa waxa ay ka dhaceen deegaano ku yaala Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa duqeymo diyaaradeed oo mar kaleeto xalay laga fuliyey qeybo ka mid ah Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa lasoo wariyey in lala beegsaday goob ay ku dhuumanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa degmada iyo deegaano hoos yimaada Aadan Yabaal. Ilaha dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen dhawaqa jug culus iyo sidoo kaleeto uuro iyo qiiq aad u xoog badan, taasi oo ka kacday goobo duqeymaha lala beegsaday, kuwaas oo dadka deegaanku ay ku sheegeen inay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in goobaha la duqeeyey ay ku sugnaayeen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin karin tiradooda iyo kuwa ay ahaayeen. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee duqeymaha ka dhashay, mana jiro cid ilaa iyo hadda ka hadashay oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, duqeymaha dhinaca cirka ah ee ka dhacayay Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayaa noqday kuwo aad isku soo taraya, iyadoona taliska Mareykanka ee Africom iyo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay sheegeen inay kordhinayaan weerarada dhinaca cirka ah ee lagu bartilmaameedsanayo goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay sheegtay in sidoo kaleeto duqeymo lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen kooxaha Daacish, kuwaas oo ku sugnaa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa soo dhoweeyey dhowaan mowqifkii mucaaradku ay ka qaateen doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa si layaab leh waxay u soo dhoweeyeen go'aankii ay soo saareen xubnaha mucaaradka ee la xiriiray doorashooyinka dalka. Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in siyaasiyiinta iyo shacabka ay wada doonayaan in dalka lagu qabto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ay tahay fursadda ugu muhiimsan ee keliya ee hadda Soomaaliya ay haysato muddo 60 sano ah kadib. Shacabka Soomaaliyeed 60 sano ka hor ayaa ugu dambeysay waxa ay maanta haystaan. Si walba oo siyaasadda Soomaaliya loo gedgediyey, waa la dhaafi waayay doorasho qof iyo cod ah, ayuu yiri guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey warmurtiyeedka ay soo saareen mucaaradka, kaasi oo nuqul ka mid ah lagu sheegay in aan loo baahnayn in lagu laabto doorashooyinkii dadbanaa ee lagu qabanayay teendhada, balse loo baahan yahay doorasho daahfuran. Cabdikariin waxa uu sheegay in hadda ay socdaan ololaha isdiiwaangelinta dadka, isaga oo sheegay labada shardi ee loo baahan yahay inay tahay in la helo ururo siyaasadeed oo diiwaan gashan iyo shacab diiwaan gashan si ay ugu codeeyaan ururadaas. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Global Media waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.